Cuqaashayda iyo raggayga niyow air power baan saaranay, waa reer ballaaran oo sharaf iyo karaamo iyo cisile. Shaqsi Morgan ka tegay, habar talaagada madaxa kula jirta, maxay tahay, fataalo laga yaacay, waxa la waxay Somaliland ka bedelaya ma jirto. Niyow FIFA Somaliland baan leeyahay. Cadowgeedu cagta hoosteeda.
Awdal maxaa leedahay? Awdal maxaa leedahay?
Awdala, Awdal waa aqoonta Somaliland.
Aqoontu way dhaaftoo, Gabiley baaba isku socdaan. Aqoon baa jirta.
Walaal Gabiley cudurkan idinkaga dhacay maxay tahay? Gabiley de walaal dad baa iskale, hadday imaadaanna waa reer jaarkayga, waa soo dhaweynayaa. Seen ku yeelay? Maxaa khaldan?
Waayo, waxaan leenahay Samaroon ha soo qabsato, Samaroon.
Haa, Maxamedow, hal kelmado ma ku darsan karaa adoo raalli ah?
Soo dhaweynaya.
Haa, walaal. War horta qofta edebsana, horta anugu intaan waxaan weeye intaan TikToka joogay edebsanay, bal hadegina sug horta. Horta gabadhaasi gabadh waxa weeye runtii anugu hadda intaan TikToka joogay gabadha muddo dheer baanu isnaqaan. Gabadhaas horta niyow waxa weeye annagoo Muuse wax walba ka sheegna, maagna, meegagu qaadana, haddana wallaahi waxa weeye waa gabadha keliya oo aan naga xanaaqay. Maxamed iyo annaga iyo asxaab badan waxa weeye intaan wax walba ka sheekeyno haddana gabadhaas isma dilo. Horta in adeer wallaahi waxaa tahay goob gof Intaan arkayso.
Mid xaj sheegato. Taasay
Wallaahi hadday kuwa kale ahaan lahaayeen wayna soo caayi lahaayeen. Maxamed waan dhameeye walaal.
Mid bay wadataayoo taasay tiradaa dadka caye, laakiin iyadu way ka dhacdaa.
Haa, mid ma garanaysaa Xamday wadataaye. Maya wallaahi edebsan horta anugu gabadhaa jinkaygu waxa weeye ma diidana gabadha aan la kaftamo. Welina ma arag qof dee iga xanaaqda, ma arag. Intaan doonaan maagaa reerkooda iyo Muuse iyo dee ninkaan isa soo layna waxaan doonaan ka sheega, haddana gabadhaas marnaba isma soo bedesho. Waan u tagaa marmar baan maagaa, dabeecaddeedu isma bedesho niyow. Waxa weeye marka gabadhaas horta inaad gabadh dee horta qof adag baa tahay, ma garat. Marka Maxamed iyo aniga iyo waa ku wadanaa horta dee qofka waa loo qoraa gobonimada. Dadka kaloo dhan hadday ahaan lahayd waa horay, ma garanaysaa, iska ooyi lahaayeen ama hiid gaari lahaayeen ama cuqdad naga qaadi lahaayeen, laakiin ma jirto. Annagu siyaasaddan falanqaynaa.
Sane in adeer dadki Morgan ka tegay miyuu gaadha internetka? Kelmadaasaan ku qoslaa waqti markii tiro.
Haa, marka marka waxa weeye war dee Maxamed waxaan u malaynayaa adna waa ila qiraysa.
Dhegeyso, dhegeyso walaal Mahadsan tahay.
Haa, Maxamedna waa ila qirayaa, waan qirayaa may gabadhaas.
Baanu ahay aqoonta Subeer Awal baanu ahay.
Naga daa kaaf dee annaga ku faaninay, naga daa adiguna dee ammaanta badan.
May sug, wal is amaanayso. Maxay haytoy, haddaan hiidku igaadho maxaa bedelayaa? Maxaa samayn karaa? Halkaas baa aniga macaan.
Maya, hiidka mid kale gaadhsiisaay, taa mid kale dabkii ku ridaayay ka halkii hiidka mid kale tilmaamay.
Shoolada maandhaya waad ka fogaanaysaa.
Mid kale Dadka cay horta oo taasay dadka ku dirtaayay, iyadu waxay maaragtay ka dhacayso ayay ti mid baa u qaabilsan xoghayaheeda.
Maandhayadan Habar Jeclo weeye marka.
Oo taa yar Habar Jeclo dadka cayda. Marka taasi Cabdikariinow haddii iyadu kaa dhacday
Waata Habar Jecla, cudur Habar Jeclaa baa idinku dhacay, shoolada Habar Jecla ka fogaada.
Taasay odhanaysaa adug dadka cay ay nagu dirtaaye, laakiin iyadu haddii xagga hoosii joogto.
Maya Maxamedow, dee mid keliyaan ku wataa, wax kastaba iska tiraahdo dee hayna saxda sitaanunbay ka wadaa, ma ogtay? Arrinkii Laascaanood ka dhacay way ka xumayd, ma fahanta? So marka anigu tan ku wata keliyaba waa taasoo way ka garowdaayoo waxay tiraahdaa khalad bay ahayd. So qofkuna de hadduu qof xisaabtamaya yahay dhexda waa laiskugu imaan karaa, ma ogta?
Haa Maxamedow, marka asxaabta kale sii walaal, waa sugayahay, intaa kaliya un baan rabay haa.
Waayo, waxaan siinayaa Siciid. Siciidow, soo dhow.
Maxamed Faalaxow, walaalay waran caaqil, waan ku salaamayaa adigiyo akhyaartaba. Bismillaahi raxmaani raxiim. De horta si kastaba ha ahaato, qaab kastaba waxaa loo waday, waxaan leeyahay dhumashada qaar uu dhabarku muuqdaa waa dhib iyo hadimo. Waa soo dhaweyneynaa qolada Arab ee jabhadda, qaab kasta iyo hab kasta ha ku samaysmatay. Kama duwana dee ummadihii hore ee la kicinayey galbeedkan aad arkaysa ee la kiciyey. Midda labaad weeyaane, walaahi ummadda qayb un baan ka ahayoo kuwa wax laga xumaynayo un baan ka mid ahay. Kol hadday inta kale laakiin aamusanta inaan qayliya meesha ma taalee, waa soo dhaweynayaa. Maxamedow, wax hadal kaloon hayaa walaahi ma jiro, saasun baan u eegayaa oo bahashii oon arkayo ayuunbaa qaarna leeyihin doorashaa dhacaysa, Niyo labadaasna isma qabtaan. Oo waxa weeyaan, ma Hargeysa laga qabanayaa doorashada? Waa su-aal isweydiin leh. Waxa weeyaan haddaba horta Ilaahay waxa loogu mahadnaqaanay wax badan oo 30 sannadood isa saarnaa inay maanta caddaadeen. Ummaddan maanta dalkan ku wada nool, cid kastaba ha noqotee, cid kastaaba ay arkayso marxaladda meesha ku jirta iyo barasaytka dalka dhexdiisa dee ku dhex dhaqan iyo dadka doonaya inay dadka dhiigooda ka ganacsadaan, jaqaan bilaa garooshiyaa ah, wax qasaya, ummad kaloo masaakiinoon shaashadaba ku jirinna dhakada u saaray. Samaroon way qaldantay, qolada Garxajis way qaldantay, qolada Dhulbahante way qaldantay, un Ilaahay ka keenay iyagana waa aragnaa. Marka iyaga laftigoodabana waxaan leenahay qof cid kastaba ciddii ay doonayso inay ula niyooto waxay rabto. Niyow, annaga qudhayadu waa aragnaayo, waxaan leenahay dad wanaagsan baa tihiin, madaxa idin caayi mayno, idina ceebayn mayno, aragtidiinaa noqotay waa haddaasee la idinka yeelo.
Ninkii la geeya caafimaadkiisa.
Ummadda Soomaaliyeedna waa kala dilayana. Waxaan leeyahay niyo Isaaq caqligiisu noocan ahaa lagunana wada socdo, Isaaqna isagaa isu jeedee, ummadda uma jeedo. Nimankaa Dhulbaantaa hadimada iyadaa soo gaadhay, nimankii loo socday annaga ahaay. Kuwan wax laga qasaya waa annaga. Waxa weeyaan oo reeruu nimankii baa soo dhawaado dhabarka intayna dagaal geliyaan oo ummadda Ilaahay nagu diraan, inay dhabarka dambe khaaliska ayaa ay ka dubmayaan bay u qabaan. Laakiin annagu waa aragnaa dee ninkii la diraya waa la eegi doonaa. Waa idin soo dhaweynaa, si fiican baa shaqada u wadaan baanu leenahay. Ari Maxamed, waa idin salaamaya walaal, adiga iyo Cabdigaahir iyo ciidankaba.
Waxaan siinayaa Cabdikariinow, soo dhowow. Cabdikariinow, wax kale meesha ma yaalaan, doorashadan bay faaleen iyo jabhado baxay oo Arab ka mid yahay oo halkaa Samaroonti iyo Ciise iyo jabhad bay soo wadaan, taasi baynu ka faaleynaynay. Waxaa baxay qoryaha sitaa iyo jabhadaha la sheegaya sidii gobolkiin ma laga yaabaa in mar kaliya fulkaano noqotay qaraxdaba oo la isriido?
Aad weyn caaqil, horta waa ku salaamaya. Marka hore dadka ma aana salaamin. Waa ku salaamaya Maxamedow, waxaan salaamayaa Hani, Cabdigahayr, Siciid, ha Edebsan, gabadha qiimaha leh qorane inta hoos inaga dhegeysanaysa. Ha Edebsanay, balbal dhegaha furayso xoogaa. Ha aad u weyn. Ha war Maxamed, horta waxa weeye Wallahi.
Dheeree. Laandheeree ku soconaar.
Ha may waa kuwa tahay, waxa weeye inaad waadsan tahay. War horta Maxamedow, horta walaal, haddii xaqiiqda la sheego, waa run Maxamedow, horta reerkii Arab Shaaq ahaa ee reer ayeyday habeen dhoweyd baan maqlay oday wadaad oo hadlayo oo salaadiintoodii ah telefishinku ka hadlayay, wuxuu yidhi waa baxnay, ma garata. Marka dee waxa weeye reerkaasi dee meelaha ay degan yihiin Biligubadle iyo dhulkaas waxaan buura kuma yaalaan. Saaka waxaan arkayay iyagoo meel, ma garanaysaa, magaalada ka baxsan oo aan u malaynayo dee inay bannaan tahay isku soo sawiray. Marka waxaan u malaynayaa dee arrimahaas oo dhan horta Maxamed cidda ka dambeysa waa la garanayaa. Dee ninkaa Muuse baa ka dambeeya. Wax kalena odaygu dee ma doonayo, wuxuu isleeyahay ama doorashada waktigeedii hadda waa 3 bilood baa ka hadhaya, ku cimri dherarso. Xaqiiqda marka la eego Maxamed, waxaa moodaysaa dee Ismaaciilna Ismaaciil Samatar iyo mashruucan qoladan la yiraahdo doorashada xisbiyada iyagaa watay. Xaqiiqda marka la eego Cabdulaahi Darawal weynu ognahay siyaasaduu ku roogaya inay shireen baa Maxamed uu jiro. Horta inaan ka warhaysayeen karana garan maayo. Muddo 2 toddobaad ka hore way shireen labadoodu, wayna isu yimaadeen, meediyadana lama soo gelin, laakiin Cabdiraxmaan Darawal iyo Muuse Biixi way shireen. Marka horta waxaa moodaysaa waa odaygu isaga halkaa wax ka deeya, sababtoo ah dee hubkay maanta nimanku wateen waad arkaysa inaad sawiradii aragtay baan jeclahay Maxamedow. Marka in lala dagaalamayona u malayn maayo. Dee waayo sidii Garxajiska loogu soo ordayo oo cid walba meeg ugu qaadanaysay qolalka looga furanaya ma jirto xasaasiyad badan Maxamedow. Xitaa cid hadal haysa ma aanan arag. Waan maray qolalkoo dhan, xaqiiqda markaa eegtid wallaahi wax hadal haya ma jiro. Eeg wuxuu hadday daacadda dadka yihiin waad ka dareemi lahayd. Maalintii Garxajis buurtaa fuulay dhulkaa gariiray, daaqadaha iyo meel walbo aad qabsatay waxaa lalahaa waa dadkii waa garanaysaa waxay lahaayeen halkaa ka lahaayeen. Marka waxaad moodaysaa.
Odayaasha inaan loo tegayn, odayguna uu dabada ku hayo halkaa, isagu laftirkiisa mashruucaa bixinayo. Marka un waa seete dheeraysi, odaygu inuu cimri dheer Muuse ka raadsado unbay u muuqataa. Arrimahanna Maxamedow u malayn maayo horta waayahan iyo waa u dhow. Anigu horta doorashada ma aaminsanin in halkaa doorasho ka dhacayso, habeenna kuma aanan seexan, waana ogahay anugu halkaa haddaan eego, sababtoo ah miyuu calaamadaha horta qofka weyn baa tahay, calaamadaha jira ee Muuse uu hadda ku dhaqmayo way muuqataa. Qof walba oo ra'yul caamka ah ee dadka akhyaarta ee siyaasadda falanqeeya markaad eegtid waad dareemi kartaa calaamadaha ay socdaan. Doorashada la leeyahay nimankaa hor jeclo jabhad baa loo sameeyey, xataa systemka kuma jiraan, lacagtiina wuu diiday ina Biixi, wuxuuna yidhi lacagna siin maayo, halkaasay joogaan. Maxaa hadday systemkii ayna ku jiran loo baabi'in waayo oo looga dhigi waayo dad caadi oo magaranaysa systemka ku jira ma jiraan, cid ka hadlaysa ma jirto, systemkana kuma jiraan. Marka horta waxaad moodaysaa maamulkuna markuu burburayo, Maxamed, waxaa ka dareetaa jabhada gudaha ah oo systemka ku jirin baa dhisma. Mar haddii dadka shacabka hubka gacanta u galo way adag tahay, xataa ninka dambe oo imaanaya way ku adkaanaysaa. Anigu hadda Cabdiraxmaan iyo nimanka hadda siyaasiyiinta joogaba haddii ay meesha yimaadaan caqabado waaweyn baa fuulaya, waa haddii ifan baa meesha uu yimaado, sababtoo ah lagama shaqayn karo dadkan shacabka ah ee qoryaha loo dhiibay, nimankanana wax kalena looma hubayne. Ifan haddii ay Muuse ku hor yimaadaan inay la dagaalgalaan unbaa loogu talagalay. Waa xaqiiqda jirta wey. Systemkana kuma jiraan, wayna hubaysan yihiin. Maxaa idinku intaad ugu tagtaan Garxajisow, intaad ugu tagtaan sidiinii u dhihi weydeen hubka ha laga dhigo? Ila caqli baa la ila idinka meesha kusoo socda, caqli idinka laftirkiina inay isticmaashaan wey. Macnaha waa wax jira. Haddaad meesha kusoo socotaan inaad odayaashiina caddo guday u dirtaan bay ahayd oo tirahdaan warde systemkan kuma jirtaan, nimankan hubka ha laga dhigo. Ila shalay bay idinkana idin yimaadeen meeshana, hadhow waxay idin noqon lahayd meel salax. Laakiin haddeerto systemka nimankaasi kuma jiraan. Ina Biixina lacagta uu ka jartay, raashinka uu ka jartay.
Xajisku wixii la faruun bay dhigaan, iyagunbaa laga dhigaa, cidna waxba kama dhigaan. Waa magan weeya.
Haa, inaad miyayna caqli laakiin ahayn? Waxa weeye meesha iyaga kusoo socdee qaabkii loola dhaqmay inay ula dhaqmaan iyaga laftirkooda halkaa waa waxaan malaya qodobka waa qodob muhiima. Muusena isagaa waxaan ka dambeeya siyaasadiina way ognahay. Galbeedkii howlo badan baa ka taagan. Nimankii Samaroona iyo Ciise waa la heshiisay, Ismaaciil wuu heshiisay, warkaas waa newskii ugu dambeeyey. Shir baa uga socda Jabuuti. Maamul in loo sameeyona baa la doonaya. Kole dadku way ogyihiin waxa shaqada Jabuuti ka socota. Ciidamana meesha waa lagu tababarayaa. Marka ninkii Muuse dee kolley meelo badan buu qadiifadii ka soo laabay. Dee realityguna waxa weeye in ninkaas uuna rabin saan uu filayo inaan meeshu cid dambe oo ka talisa ayna jirin, sababtoo ah dee reer Shixtaaq way shiri lahaayeen, ninkaa gacantay qaban lahaayeen, nimankaa ugu ronroon oo hadda jooga ayay kursiga u dhiiban lahaayeen. Waa reer Isxaaq hadday doonayaan inay caafimaadkooda ka shaqeeyaan, nabadgelyadooda ka shaqeeyaan, ayaga laftirkooduna aan dhibaato ka dhexdhicin. Laakiin ina Biixi baa loo durbaantumayaa. Ha war gabadhii ma degta. Edebse ma degta. Marka ina Biixi baa loo durbaantumayaa. Ina Biixi reeraha reer Isxaaq dee way iska qaban karaan. Anigu si caadiya markaan u hadlo, waayo niyow ninkani nin caadiya ma aha, kooxdaasuu wataa. Deegaankiina hadda nabadgelyo darro oo ma garanaysaa dadka dhexdiisa inay ina idinku islaysaan unbaa idin hadhay, wixii kaloo dhan way iska soo dhammaadeen. Waa markaynu ka tagno waxyaabahan ay iyagu ku sheekaynayaan. Xalay waxay lahaayeen Maxamed beri baa nala ictiraafay iyo waa nala ictiraafay, waxay igu dheheen garan maayo, ma garata. Marka dadka noocaasa baa jooga oo mashruuca qaata oo de Muuse lacagta siiyo, TikToka jooga, islaamo badan baa jira, lagama garhelayo dadkaas. Haddaad la doodid waa dad ma garanaysaa wax walba madax mareen. Marka Maxamed waynu eegaynaa, indhihii baa lagu gelayaa baa laleeyahay. Dee waa waxaan u malaynayaa ha meesha Ilaahay oo ma garanaysaa si kale ka dhiga maahaane indhaha Ilaahay waa.
Adeer, su-aal baan ku weydiinayaa, ma kula tahay? Anigu waxaan isdhahay inay isku fikir noqonaa laga yaabaa, maybe iyaynay noqon weyno. Aniga waxay la tahay doorashada buur waan u qabanayaa Muuse. Markuu qabtona wuxuu yidhi nimankaasi hadday waa dhacdeen ay aqbali waayaan, jabhaduha kusoo dareeraan, dabkaynu saaraynaa baa laysku dhaarsaday. Waayo bal wadda dhan oo walaal system iyo nidaam lahaabaa hal mar bambada afka laga furo, afarta kaana koore ka gubanaya. Marka miyaanay u ekayn in la yidhi ragganu maya haddii la dhaho Muusa soo baxay, halkaa hadday ka baxaan way ka baxeen, shaqadeennan ka qabsanayna iyo howlaheena, hadday isdhaqdhaqaajiyaana dabkan saarayna? Anigu saasaan u maleeyay wallah.
Inaadeer waa mahadsan.
Waxaa jirta.
Aan dhameeyo walaal, qorana waa dhamaynaya. Inaadeer waa mahadsan tahay. Haayaniyo niyo horta anigu inaadeer wallahi si caadi oo aan ma garanaysaa haddaan wax u eego.
Nin horta qof walba inaad waa og yahay maanta meesha, ma garanaysaa, nimankan hadda la hubeeyo oon systemka ku jirin waay ay meesha u joogaan. Dadku ma isweydiiyaan. Ina Biixi qorshahan uu ka leeyahay waxa weeye horta doorashada hadduu ifan xitaa wax qabto wuu boobayaa. Nimanka Garxajiskana way soo istaagayaan. Nimanka Habar Jeclo horaa loo hubeeyey, marka uma baahna inuu hub dambe. Haa, war
Cabdi, soo dhow.
Arday soo dhow. Haa, war waa arday inoo timiyo waa xisbigii Wadani baa inoo yahay. Marka iyadaanu ka horeysanaynaa bal sida
Waad salaamay walaal dhammaantiin.
Soo dhow.
Gabadhaan kusoo gabagabay ka baxaa.
Inaad erday ma dhameeya, ha, ma waa dhamaynaya walaal.
Ninka hadlaya hadal
Haa, war waxa weeye ardaa bay inoo timi, iyadaan weydiinaa bal waxay dabacsan yihiin. Haa, horta marka systemku waxay ku tusaysaa nimankan Habar Jecloo la hubeeyey systemka kuma jiraan. Xataa baarlamaanka la dabcay in laga ansixiyo. Nimankii baarlamaanka ina Bixi waa tusoo celiyo diiday, lacagtiina yidhi waxba la siin maayo, raashinkiina waa tuu ka jartay. Hadda kan xeeldheer ee laleeyahay Habar Jecloo lahayso, laleeyahay xilkaa laga qaado, waxa lagu haysto waxay ahayd reerkooda ayuu u hadlayay. Waa xildhibaanadii u hadlay ee tegey meesha la yidhahdo Qori Lugud ee u khudbeeyey ee yiri systemkaa laydinku daraya. Ee Burco Hargeysa markuu kusoo noqday kabacdi waa taa isagii la dabagalay oo hadda waxa laleeyahay awood baa laga gudbiyey. Marka nimankan hubaysan ee shacabka ah, mar hadduu shacabku systemka qorigu galo way adag tahay. Annagu waxaanu hadda ku badbaadno kaga fiicannahay wiilasheedii dagaalamay ee qoryaha qaatay ee magaranaysa dagaalka ku jiray kulligood. Waxaanu samaynay hay'ad dadka qoryaha ka iibisa. Qoryaha waxa weeye lacag badan baanu ka siinaa. Qof kastoo qori iibsanaya waa laga iibiyaa si dhallinyaradii ma garanaysaa ee dee qoriga meelahaas oo kale ee dagaalada ka helay si aan uga ururino. Marka horta waxa weeye systemku wuxuu ku tusayaa in uu u baahan yahay dadku inay shacabka ahi maamul keliya oo nidaam uu ku shaqeeyo, dadka kalena ay shacab ahaadaan. Laakiin haddii qaabkan hadda qorigu aad u faafay deegaanada, khatar badan bay keenaysaa, waayo bariga Burco oo dhan hadda systemku kama shaqeeyo. Waad arkaysaa ee meesha la yiraahdo bee, waxaan leeyahay aagan ina Afmadoobe, meesha la yiraahdo Ceergaabo wadadeeda iyo wadadan Laascaanood iska gashaa, isbaaraa la dhigtaa maalin kasta. Nimanka Habar Jeclaa baa isbaara dhigta, dad bay ku afduubeen, waa la ogyahay. Marka horta dadku waxyaabahaas oo dhan ma arkaan, waxaan jirin bay ka sheekeeyaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay arrimahaasi ifan nimanka wuu isticmaali karaa.
Reerkaa kor uga baxayna reerka Habar Jecla daadi maxaa Habar Jecla ma kusoo celcelinaysaa?
Wartee xaqiiqada la sheegaya sheeg muurka galinayo ma Habar Jeclaa tahay ma danqanaysaa?
Inaa annagaa Ka baxa aduu hadalka inaan.
Dee haye, waa danqanaysaa, isagu runtaa la sheegayaaye, systemkaba kuma jirtaan idinku ya. Ha.
Haddaba
annaga nala dagaalamaysa, annagaa nala dagaalamayna, maxaa meesha qoryaha ugu haysataan akayaasha marka?
Inaan hadalka soo gabagabay waayo waa ku
Laascaanood soo ma idin socon, ma Laascaanood soo aadaan haddaad rabteen inaad Laascaanood soo aadaan.
Ma reer inaad caydaad meesha inaad u joogtaa waa ceeb waxaas.
Mabacahay aniga muurka gal waaya, waa dhamaynaya.
Haddaba hadalka waa iyaga soo kuftay maanta dhiban ku dhegeysanayay.
Dee waa soo kufinaya inaad bal sugu maya, waa soo kufinaya, 2 daqiiqa halaysiyo. Marka gabadha Haniya weydiisay, anigu waxaan aaminsanahay ina Biixi dadkaa uu isticmaalayaa sababta qoryaha loogu dhiibay oo ilaa iminka ay halkaa u joogaan. Laascaanood hadday socdaan way arkaan halkaa 9 bilood bay meelaha ku wareegaya, gaadhayaashan ay eyda kusoo sawirteen islaamaha kule u dhex wareegeen, Dhulbahantaanu aadaynaa iyo maalin kasta waa halka ka soo qaynaya, dib miyaa loo maqan? Waa waxay iyagu doonayaan hadda reerka Garxajiska inagu. Marka annaga mid baa naga go'an, annaga reerka Garxajiska halkaa jooga horta waxa weeye de waanu aragnaa laakiin horta 94-tii oo kale Soomaalina waa arkaysaa, annaguna waa arkaynaa. Ma dhacayso in intay isu kay soo bahaystaan sidii annaga laysugu kaya soo bahaysto, Oromada laysugu kaya soo kaxayso, ma dhacayso. Reerkaasi kursiga iyaga xaqu leh, reer xaqoona way arkayaan, ha siiyeen iyagoon doorashoba la gelin, ha siiyeen, sababtoo ah xaq bay leeyihin. 32 sano canshuur bixiyay ahayd. Kuwa wadan iyo meesha joogo jilicsanna dee ninkayna biixa wax iska dhaha. War waa mahadsantihiin, ha siiya.
Fani laba kelmadood baan odhanaya, waan sii baxaya. Warniyow, jabhadaha horta jabhadahan waxaa la sheegay reeraha laga daayay madare. Ninka meesha waxa wadaa waa ninka odayga Musa waxaan wadaa. Hadda ninkii maalintii dhawaad hadlayay Arab uba hadlayay waa ninkii Baligubadle tegey ee lahaa xisbiga Kulmiyaan kugu wareejiyey, gacanta u dhiibayay wasiir Maxamed Kaahin. Marka waxan waa Kulmiye, ma aha reere weye. Reere iyo waxaan reer salaadiin bay leeyihiin, dad dhaqan bay leeyihiin. Yaa reeraha la iska ilaaliya ilmada reer waa gruubkii Kulmiye. Codkayga ma la maqlaa horta?
Miyay diideeno? Miyay diideeno? Miyaad maqashaa?
Jawaabin ba meegaba kama jawaabay culimadu muudkay gashay.
Maye, waxba cid kama jawaabtay ma arag, laakiin ma ahan iyo waaskii waa kuwa joogay ee maalinta u dambeysay suldaankii guud ee Somaliland la joogay, Suldaan Daawude. Wax dhaqdhaqaaqa u jira ma jiro. Ninkii Muuse abuuraya markaa waxaan oo dhinaca galbeedkana ka abuuraya Cergaabo aragta, hadduu maqlaba dagaal baa ka dhacaya. Marka farxadda ka dhacaysa iyo magaranaysa rayraynta iyo damaashaadka qolalka, bal qolalka Kulmiye u fiirsa adigu se u dabaaldegayaan ma hadday maqlaan Cergaabo wax ka dhacaya. Marka waxaan waa gruubkii Kulmiye, inagoo nacayna aflagaadiin iyagaa wado waxaan dabada marka halaga Arab baa jabhad saara iyo magacyada la iska ilaaliyan iyo waa gruubkii Kulmiye. Waana idin salaamay inaa reeraha cayadoodana ilaa Maxamedow inaad qolkaagana mararka qaar inaa reerahan isku dhaxaayana naga daaniyo. Waa anagu codna waan doonaa haddaan reer wadanina.
Jacayda mama ogoliba total.
Inaan annagu haddaan reer wadanina doorasho doon baan neenno, tiimkaa doorasho doon laydhaa. Adigu wax khalad ba noo arag, annaga khalad ba noo arag, laakiin annaga cid kastoo reeracaydaa waxbay naga ridaysaa. Annaga khalad baa adigu noo arag.
Anagu Wadani ma nihin walaal, ma nihina Garxa.
Marka ilmaada reer waan salaamaya niya, waan salaamaya.
Ayo, waa mahadsan. Faniya, soo dhaweynaada.
Qolka maanay arkin inaanay looga wadani saarnaynba.
Haa, war meeday Fani? Dee may ku socoto, dee noo waranto haa.
Fani waxa weeyaan, horta Fani waxa weeyaan.
Ardo niyo magaceedii hore way iska bedelay, Fani bay hadda la baxday.
Iyo magacyo badan bay soo lahayd, laakiin magacan in badan imika calaamadii Somaliland oo waddanku jiray ayaa u saaran.
Halo, salaamu calaykum.
Marka waan soo dhaweynaynaa arko, waxaa leenahay xogna waanu doonaa, su-aalana waa ku weydiinaynaa, soo dhow.
Oo in adeer calaamadee baa ii saarnaan lahayd calaamadda Somaliland haddana ii saarnayn. Aad baa ii salaamay dhammaantiin. Ya ma calaamadii faqashtaa iga filayseen? Ya war in adeer aad baa idii salaamay dhammaantiin, waa salaamantihiin.
Weliba kaari.
Kaarihii, haa, kaarihii wuu diyaarsan yahay. Ha, mana hadalku ma xaggaygu kasoo noqonoqonaya mise xaggaaga, Maxamedow? Halo.
Niyo ku soco.
Haa, xaggaygaan u malaynayaa. Waan degaya, waan soo noqonaa, waa idin soo celin doontaan insha Allah. In adeer de doorashadii waa la xaawilayaa, waana la naawilayaa insha Allah, wayna dhici doontaa insha Allah. Laakiin de rafashadu ma yara. Nin baa waxaa lagu yidhi, baa la yidhi, "War maxaad naagtaada ku furto?" Markaasuu yidhi, "Way igu rafasho badata." Muuse way inagu raftay, way inagu raftay dowladda Muuse, way inagu rafatay, way inagu rafasho badatay. Dhinac walba way u ridaysaa, boqolaal jabhadood bay meel walba ka keenaysaa. Maxay hayday, dhibaatooyin badan bay wadwadaa. Waxay u eg tahayna sida imika u dhaqmayaan inay rabaan dee inay meesha haddii doorashada ay dhacaan, intay dhacaan dadkana la dagaalamaan, saasay u eg tahay. Laakiin dadka reer Somaliland dhammaantood dee maxay hayday, horta waa ka foojigan yihiin. Cid dagaal rabtaa ma jirto, cid Muuse u dagaalamaysaana dee ma jirto sidan belief garaysan. Waayo qofka Muuse u dagaalamaya dee muxuu ku dagaalamaya? Muxuu ku dagaalamayaa? Muuse Bixi 7 sano wadanka haystay, 2 sano xaaraanana wuu ku darsaday oo toddobadaasu imika baarka ka jaray. Marka dee aan sii haysto meesha, aan iska fadhiyo, aan iska sii haysto, dee wadankiina sana buu baaba'ay. Dee dadka reer Somaliland ma rabaan dee dadka intooda caqliga leh, intooda laakiin balaa caqliga dee anigu ma fahmi karo. Laakiin anigu maba belief garaysni inuu Muuse sharaxan yahay. Waxaan belief garaysanay ina ka hayn inuu sharaxan yahay baan belief garaysanahay. Waa sida anigu aan aniga iga dhaadhacsan. Waayo markii dee lagu heshiiyey jeegaanta, waxa lagu heshiiyey marna aan dukeyda saara, marna anagana saara. Marka ilaa every 7 years baa lagu heshiiyey. Marka dee heshiiskiina halkiisii weeye. Waa ogtiino dee waa tii Burco markii ay tageen xisbiga Kulmiya, waa tii lagu wareejiyey gudoomiyaha xisbiga, waa tii Inakaahin lagu wareejiyey. Iminkana waa kan meel walba taagana ka dhurmaya Inakaahin oo si aanu weligiiba u hadlin u hadlaya, dariiq walba dee ka campaign garaynaya.
Marka halkaasi waxa kaaga cad inuu isagu rabo inuu kursiga isagu ku socdo, laakiin ma sheegay, laakiin hadda ma sheegayaan, iyagoo reasonka aanay u sheegayna ay tahay inay labadii reere jeegaanta isku hayaan. Waxay diidan yihiin inuu reer meesha ka baxo oo xisbiga Wadani uu raaco. Haddii ina Kaahin la yidhaahdo ina Kaahin baa sharaxan, reerka Habarawal majoritygoodu Wadani bay noqonayaan, especially reerka Ciise Muuse la yidhahdo Wadani bay noqonayaan. Haddii, ma garanaysaa, la yidhaahdo ina Muuse Biixi baa sharaxana, Habar Jeclo Wadani bay noqonayaan dhammaantood, xagga Wadani bay ku yaacayaan. Marka waxaa la diidan yahay inay labadii reeree dee kursiga saaray Muuse Biixi inay kooda dambe Kulmiye u sharaxana, iyagu unbaa saari kara, cid kale ma saarayso, iyagu unbaa saari kara. Marka labadii reer si la isugu hayo, weli ilaa hadda musharaxa laynooma sheegin, ilaa hadda, ma garanaysaa, go'aanadooda Kulmiye inooma sheegin. Last minute-ka, daqiiqadaha ugu dambeeya bay sugayaan, ay, ma garanaysaa, inay wax kala tuurtaan oy dadka intay xiisad geliyaan, dabadeetna labadii reere dee israaci jiray, xinka isku raaci jiray, xinka isku raacaan. Raallinay idinkooyga ah, tolweynaha reer Sheekh Saxaaq, idinkoo raalinayga ah. Ma garanaysaa, ay deetana sidii ku doortaan kii musharaxaaba sidaa ku doortaan. Marka meesha waxaa yaro jira arrinkaas fulaynimada yar baa yaro jirto, laga baqayo imaka ina lagu dhawaaqo musharax ciddiga, laakiin ina Kaahinayo baan belief garaysanahay. Waxyaabo badan baana astaantaas aan ka arkay, waayo waxaan ka fahmay oo kale inuu Kaahin sharxan yahay jabhadan laga sameeyey bariga, jabhadan bariga laga sameeyey, jabhadda madaniga la yidhaahdo. Qofkii dee maanta ay ka dhaadhacsan tahay jabhaddaa Dhulbahantaa loo sameeyeyo, dee waxa weeyaan maalin maad jirin, maalin ilmo caruura baad tahay. Jabhaddaa waxaa loo sameeyey marka doorashada lagu shubto, maxay hayday, bariga dadka qabaa'ilka Garxajisa bariga degan hadday xanaaqaan ay dhahaan waan dagaalamaynaa, ina nimankaas inay la dagaalamaan baa loo sameeyey oo reeri waa lasii diyaariyey meel walba ciidamadii la dagaalami lahaa Garxajis. Walaal muudgal, meel walba ciidamadii Garxajis la dagaalami lahaa waa sii diyaar, automatically waa sii diyaar. Eeg hadda, waxa weeye indhaha un fura, just open your eyes. Shalaytana waa maqlayseen oo professorkii, ma garanaysaa, professor maxaa la odhan jiray, Professor Samatar ayaa shalaytana waad arkayseenoo ururkiisii laga qaadayo. Haddii bedkada leeyahay isaguna Garxajis buu usoo dhaaranayay, isagana waxoogaa lacaga baa la siiyey, dhowr milyan baa loo dhiibay. Dabeetana waa kii lahaa, maxay ahayday, odayaal Habar Jeclo abaa nimankaa markay buurta kasoo dejiyeen sharcigii loo bedelayo, iyagaa magaraya doorashada hala qabto oo odayaalbaa wadanka ka taliyo Habar Jeclo oo waxa waa kii dhureeyay, ma garanaysaa, dee afkii Kulmiye ku hadlayay, afkii Kulmiye waxay Kulmiye nugula hadli jireen unbuu ku hadlayay professorku. Marka waxoogaa lacaga bay u dhiibeen oo marka horena ku dhahan urur furo, markii dambena ay ku dhahdeen ni maba rabtid bayna dee adigu doorashaba gashay, walba muu rabin odaygu inuu doorasho galay, wixiisi yaraa bay u dhiibeen, xoogaa yaro lacagoo buuran bay u dhiibeen kuusan, intaasun noo dheh bay yidhaahdeen. Marka waa kii isaguna intaa yar, ma garanaysaa, Samaroon isagoo dhegta ugu ridaya nimanka Wadani baa dee meesha loo xidhayo, ina doorashada la qabto u xidhan tahay oo odayaasha Habar Jeclaana dee u xidhayo. Waa kii meesha dee qabyaalad odaygi weynaa professorka ahaa ee dee aynu caqliga ku tuhmayna, waa kii qabyaalad iska galay, qabyaalad iyo qurun iska galay. Xaggan kalena waa tan Jabuuti layna leeyahay jabaad bay kasoo wadaa Samaroon oo jabada Samaroon. Xaggana waa tan layna leeyahay jabada Samaroon ba xaggana naga soo gelaysa. Marka wadankii wada jabhad buu noqday, wadankii wada jabhad buu noqday. Waa isla waalatay meeshii, way dawaqan tahay, way wararsan. Waxaanse ku faraxsanahay oo maanta qalbigu iigu degaa mar haddii balasbalasti ka dhamaatay Kulmiye oo meel walba jabhad, fulaynimo, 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 baqe. Yani yaa maxay ka baqayaan? Yani waxay layligu kashiisa baa la biyaha ku jira ayaa u sanqara baa la yidhi, markaasuu didaa u cararaa u bahal moodaa moogte. Imanka waa saas oo kale, Kulmiye waa baqe. Waxaanoo jabhaday ka sheekaynayaanun, waxaanoo dagaalay ka sheekaynayaanun, wadanka waxay ku odhanayaan wadankii dagaal baa lagu soo qaaday. Dadkii baa la program garaynaya, program baa dadkii maskaxdoodii lagu samaynaya, afkooda wax kale kama soo baxaan. Bal reer Kulmiye u fiirsada markay hadlayaan, wadankii dagaal baa lagu soo qaaday, dee waa la dagaal baa dee laynagu soo qaaday, wadankeeni dagaal baa lagu soo dagaalkani xaguu ka jira? Dhinac walba waan eegay, meel dagaal ka jira waa waar haddaad yaa dagaalka ma jiman baa habeenkii maxay hayday inta la hordo inagu soo qaado dagaalo oo aanu ka seexano aanan ogeyn oo subaxiina kala dareera. Anagu dee meel dagaal ka jiro wadanka maanan arage, mana noo muuqatee.
Balaayadana ay ka sheekaynayaan 24/7, waxay ka sheekaynayaan waxbaa isdilaya iyo dagaal baa inagu soo qaaday iyo rogmashay ka sheekaynayaan. Marka Ilaahay sharkooda hayna dhaafiyo, laakiin diyaar baa loo yahay, waa la og yahay xasaradooda, waa la ogyahay. Labadan korneyl wadanka haystaa, Maxamedow, waa labadii korneyl ee 94kii Muuse Biixina Hargeysuu dagaal ka bilaabay oo beelaha Garxajis buu la dagaalamay. Ina Kaahina Burcuu ka bilaabay dagaal oo beelaha Garxajis ee bariga degas ayuu maxay la dagaalamay. Marka horta labada nin waa labadii korneyl ee 1994kiiba dadka isku diray ee dagaalka geliyey wadanka. Imakana dhaqankoodu waa sidii uun, ismuu bedelin. Inay imakana wadanka dagaal geliyaan bay rabaan si ay halkaa kursigaa ugu sii fadhiyaan. Si kale ugu fadhiyaan ma jirto, because reer Somaliland ma rabaan, dadkii ma rabaan, dadkii ma rabaana, way naceen. Sida keliya markaa ku joogi karaan waa inay dagaal wadanka geliyaan. Marka Ilaahay sharkooda waynu ka ducaysanaynaa, Ilaahay sharkooda haynaga duwo, Ilaahay sharkooda haynaga qabto, Ilaahay ma garanaysaa waxa iyagu doonayaan gondahooda ha ka dilaaciyo, Ilaahay iyaga ha isku diro. Waan ka baxay.
Aan ku weydiiyo su-aasha kugu celinayaa: ma aaminsan tahay in doorashada inta la galo Wadani helayo? Waa kow. Ma aaminsan tahay? Ka waran jabhadda Arabna ku dhawaaqay oo la baxeene qoryaa qaateen, iyaguna halkaas soo taageen?
Eeg, horta jabhadan Arab jabhad ma samaysane, Muusa jabhad sameeyey, Muusa jabhad Arab u sameeyey, ma fahamsanta? Sidaa jabhadda Habar Jeclaba loo sameeyey waa maryaaloolkii, exactly waa sheekadii maryaaloolka, Maxamedo, wax kale maaha. Waxaa la rabaa reer kasta, reerka Garxajis mooyaane, in reer kasta ay hubayso xukuumaddu si doorashada marka loogu shubto ee Garxajis xanaaqo si loola dagaalamo. Saleebaan Gaal baa inoo sheegay, wuxuu yidhi maalintii buurta la koray waa toddobadii nin buu yidhi, toddobadii nin iyo nin baa isdilaya iyadoon dagaalba jirinba adduunyadaba, iyadoon dagaalba ka jirin ayuu reer Sheekh Isxaaq eeg uu isku diray. Uu yidhi toddobadii nin ee reer Sheekh Saxaaqa kale iyo nin reer Sheekh Saxaaqa isdilaya. Bal had eeg inaade wuu helayaa doorashada wadani, doorashada wadani wuu helayaa, waana waxaan jabhadaha loo samaysanayo. Doorkii horena wuu helaba, lagaga shubtay. Doorkii horena dowladii Siilaanyaa kaga shubatay oo Muuse Biixi oon helinba fowd baa kursiga la saaray. Reasonka Muuse Biixi kursiga loo saarayna waxa weeyaan iyo ina Kaahin waa waxaan imaka socda inay sameeyaan. Waa 1994kii dagaalkii ay ka rideen iyo Garxajiskii ay la dagaalameen, inay nimankan waxa loo saaray kursiga inay Garxajis la dagaalamaan. Waaba intaaba nimankaa Garxajis inaanay awood yeelan marnaba ee halkaa lagu hortaagnaado labadaa korneyl as long as ay nool yihiin ay nimankaa Garxajis hortaagnaadaan. Ma fahamsantahay? Marka it will not matter. Eeg, si kasta haddaad u guulaysato, sidii doorashadii hore lagaaga shubto unbaa lagaaga shubanaya. Siday dhaqanka imika dowladda u dhaqmaysana ama ayaa de kutusayaba, ayaaba kutusayaba dee, waaba caddaanba. Dadku ummadii oo dhan bay hubeeyeen, qabaa'ilkii oo dhan bay hubeeyeen si loogula dagaalamo. War dadka waa laga guray hubkii. Dadka reer Somaliland waa tii hubka laga guray, waa tii qarannimo la qaatay, waa tii ummadda Ilaahay ma garanaysaa midowday, waa tii democracy la qaatay, waa tii maxay one vote one man lagu dareeray, waa tii dadku nabadoobay. Maxaa imika beelaha laga hubaynaya? Bal adigu ma ii sheegi kartaan wax beelaha laga hubaynayo haddaan reer loo hubaynayn? Maxaa Arab loo hubaynaya? Araba Dhulbahantuu la degaa. Markii laynu kunin maxaa Habar Jeclo loo hubeeyey, waxa laynagu yidhi Dhulbahantay la dagaalamaya. Waynu taasaynu iibsanay, inkastoo anigu de aanan iibsanin, haddana taasaynu iibsanay. Okay, iminka maxaa Arab loo hubaynaya? Arab Dhulbahantuu la degaa. Maxaa Arab Garxajis buu la degaayay? Maxaa Arab loo hubaynaya ee loo leeyahay jabhad bay iminkana jabhad baa? Maxaase Arab ka dagaalamaya? Arab xusbi muu lahayn? Arab xusbigiisu inuu doorasho galo looma diidin. Intaaba Garxajis bay ku dhacda. Arabda urur buu samaystay, ururkuna dee xusbi ma aha, ururadu ma sharciyaysnaa, waa la dib baa loo dhigi karaa, waa la burburin karaa. Wax sharciga ku jira ururadu maaha, laakiin dastuurka waxaa ku jira xusbiyada. Xusbiyadu inay doorashada galaan ayaa dastuurka Somaliland ku jirto sharciyaysan. Iminka maxay ahayd? Xusbiyadii baa la diiday inay doorashadii galaan, ururadii baa la leeyahay doorashadii ha galaan. Dagaalku taasuu ka dhacayaaba laynaga dhaadhicinaya. Arab waxay ka dagaalamayaan ururkayaga waa in lasoo saaro qasab. Samaroonkii baa laleeyahay jabhad baa loo soo wadaa. Jabhadda Samaroonka laga sheekeynaya, Ismaaciil Cumar Geel laga sheekeynaya, wax kale maaha, waa jabhad tidhaahda ururkayagana ha lasoo saaro, wax kale maaha. Muusaa wadwada, ha moodina in Cumar Geele inuu wadwado. Muusaa wadwada jabhadda Samaroon, Muusaa wadwada. Marka waxaa la rabaa wadan meel kaliya, xaafad kaliya ka shaqeeya, dowlad xaafad kaliya, Somaliland oo dhan xaafad kaliya ka shaqeysa ayaa la rabaa inay meeshan ku dambayso. Xaafad keliya ka shaqaysa, dowlad xaafad keliya, reer keliya, meel keliya ka shaqaysa, waaba intaasba.
Inta kalena aan dowladnimadu ka shaqaynin ayaa la rabaa. Halka lagu wadaa arrinka waa halkaa wadankana lagu wadaa. Muuse Biixi ama ina Kahina halkaa weligood ku fadhiyaan, xaafad kaliya ay ka shaqayso dowladnimadu. Wax kasta intaa yaree Berbere iyo Hargeysada Galbeed iyo haddii bed kadile intaasun dowladnimadu ka shaqayso, intaa loo daba fadhiisto, militariga iyagu gacanta ku hayaan, dhaqaalaha wadanka iyagu gacanta ku hayaan, sidii boqortooyada deetana kalba laynagu soo duulo, kalba dad la laayo. Intaasumbaa la rabaa oo gacanta weligood laynagu hayo. Ku socda marka inaad
War halkaa ma ka qaataa, saaxib? Ya horta inaadan waad mahadsan tahay, Fani, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran horta Marya Alool nimanka la yidhaahdo. Maalintii Laasacaanood ay ka qaraxday dagaalku ayay kiiskooda soo xidhmay. Marka anigu u malayn maayo dee hadda waa Soomaaliya iyagay noqotay tuka Balcaddo ay Soomaali ka dhex noqdeen. Xataa makhaayadda shaa kama cabi karaan. Yaa tahay marka la yidhaahdo reer hebel uu yidhaahdo, dadka Soomaalida aad bay u fogeynaya. Marka kolley de hadday xitaa doorashada diidaan, an waxaaba jecel inay diidaan dee markiiskooda markaa soo xidhmo. Marka iyay u fadhiyayaan, miyuu Muuse Bixi madaxweyne u noqonaya, iyuu maamulayaa, yaa dhegaysanaya? Waxaasoo dhan wax isweydiin bay maanta moogta. Ila Garxajku dad maaha iska masaakiin iska fadhiya meesha oo xoolaha. Midda kale dee reerihii kale hadday ishubeeyeen, inagu maxaan isu hubeyn laanay? Inagu masacaboole bayna.
War Maxamed, Fani baan rabay su-aal inaan weydiiyo.
Ya, inagu masacaboole bayna.
Bal markuu dhameeyo wiilka.
War horta ii kala dhameey. Inagu masacaboole, inagu miyaynan hub maxaynu soo iibsan weyne hubka? Anigu shakhsiyan ma aaminsani awood inay ku jirto dadkaas. Kiiskoodina waa iska soo xidhmay imika. Jabahadahan imika laga bilaabaya meesha la yidhaha Booremane, Ismaaciil Cumar Geelaa wada. Ismaaciil Cumar Geelana wuu bareeray si cad welibana. Seedi naga daabay ku wuxuu idinka dayn, idinka dayn maayo seedigin iyo Abii Muuse arrimahaygii waad gasheene. Marka anigu faniya inaadeen ma arko. Somaliland dee xaafad bay noqonaysaa, xaafadna waa iska baaba'aysaa marka dambe haddaan isbedel iman. Dadkan hadday xitaa meesha sii haystaan, anigu waxaan jeclaha sii haystaan saa u sii baaba'do, ma garata? Musabixna waa la yaqaanaa, sidii adeerkiunbuu cararaya marka dambe. Yaa naftu orod bay kugu aamintaa bay noqonaysa. Marka ma garan karo de waa meelay ka baxaan ma jirto. No war to go bay ku jiraan oo bay galeen inay xukunka iskaga tagaan iyo dee inay iswereeriyaan oo ismashquuliyaan, marka dambena 20 wiil loo diro madaxtooyada loogu tago. Waa intaas. Laakiin Muuse Biixi anigu waan ogahay dhiiggiisa markuu arko miyirsadaa. Yaa labada nin ee masaakiinta ee Cabdiraxmaan iyo Faysal ayuu u booteeyaa moogta, laakiin nin khaatila hadduu arko wuu dhuumanayaa, uu cararaya. Iminka maalintii dhoweyd berigoo Dhulbaanta caayi jira, Dhulbaanta dib uma caayeen maalintii ay kasoo qaxiyeen meesha. Ilaa hadda Dhulbaanta ma soo hadal qaato. Marka waxaan kusoo koobaya waxa weeye doorashada iyo isbedelka iyagaa u baahan naadir, inagu uma baahnin. Iyagaa businesskoodii, ganacsigoodii. Ya 500 oo nin oo oon shilin haysan baa Hargeysa jooga oo waxay dhacaan iyo waxay liqaan iyo waxay cunaan rabaa. Marka iyagay u taallaa. Ya anigu xitaa waxaan aaminsanay kuwa reerkooda laftarkooda inaanay Muuse u codaynayn, iyagoo dantooda eeganaya. Muusena nin adag maaha, laakiin wuxuu u baahan yahay in magaranaysaa la yar habeeyo sidii berigii dhaweeda kale oo fureen uu yar habeeyey, wuxu fahmay. Mar labaad in wax la fahansiiyo uun. Markaa labaad haddii wax la fahansiiyo, isagaa ka degayaba, isagaa odhanaya kursigan ka degay, doorashadiina waa layga helay. Ya isagaa si toos ugu dhawaaqaya. Marka wax hadhayba ma jiraan. Somaliland way burbursantahay dee. Maxaa goboladii Sanaag way tageen, Sool way tagtay, Isaaq baa isugu soo hadhay, oog bay ciidankii fadhiyaan, dhaqaalihii baa burburay, maciishadii baa kor u kacday, dalkii oo dhan waa collapse buu ku jiraa. Dowladnimadii maba shaqaynaysaba. Waxa dowladnimada hadda ma shaqaynayso, xataa mashruucba lama furaba. Marka wadankii waa dhaagde, way iska burburaysa xataa iyadoon dagaal dhicinba, automatically ayay iskaga burburayaan nidaamka dowladnimadu.
ERP and CRM software.
Ma fahanti?
You can also
Marka waxa weeye isbedelka inaa dadka oo dhan baa iyagaa u baahan, iyaga laftirkooda. Yaa intaasaan kusoo koobaya. Muusena nin Muuse anigu waxaan odhan lahaa doorasho aan qaban, ninka aan soo qaban horta madaxtinimada naga daayo, isagoo nool oo lug ka jabay sidii Qadaafi.
Wallahi isagoo Luka jaban doorashada inta iska daynaba yaa dadkii buu naga laayay inaan ka jarnaba. Waa intaasaan kusoo koobayaa inantaas.
Maxamed Fani, su-aasha ma weydiiyaa? Waqti badan.
Weydii walaal, weydii.
Haa, waad mahadsantahay walaal. Hadda siisa asxaabtana raalli ha ahaadeen. Horta way mahadsan tahay Fani. Waxa weeye anigu ardaan u aqaanay Fani. Hadda waxa weeye aad baan kuu salaamaya Faniyey, asxaabta gadaal kasoo qabsana waan salaamayaa. Waa run horta wax badan oo ardo Fani sheegtay inay wax ka jiraan. Horta nimankan halkan jooga ee Habar Jeclo ee la hubeeyey, dee horta way arkaan. Annaga 2 kilomitr waxay noo jiraan, 8 kilomitiro. Dee ilaa maalinta ilaa maanta waxa weeye meelaha ciidamadu joogaan xitaa ma yimaadaan, xabadna naguma soo ridaan. Marka waynu ognahay oo qofku markuu dagaal gelaya rasaasta marka loo qaybiyo, dee subaxii oo kale ciidanku markuu gelaya rasaas loo qaybiya. Laakiin Muuse nimankan qoryaha uu dhiibay yay difaacaan, yay ilaaliyaan? Cidna. Annagu dee systemka yaga ama ku ilaashanayno, deegaanada aan ilaashanna. Okay, hadday leeyihiin Muuse dee ciidan buu lahaayo, weli qaar buu waxa weeye wixii oo ka joogay galbeed bulaad in yar baa u hadhay. Horta de waxay ku tusaysaa qaabka hadda wax u socdaan, cid walbana way aragtaa. Arrinkan nimankan Arabna waa la arkaa. Dee kolley Muuse si dadban buu wax u hubeynayaa. Dee cid walbo siyaasadda falanqeyn kartana way dareemi kartaa waxa looga dan leeyahay mar haddayna nimanku systemka ku jirin. Ilaa ciidan qaran baa leedihiin baa laleeyahay, haddana systemkii qolo kalaa lagu dhinac wadaa. Marka dadkuna inta badan kama hadlaan, ma aqaan, anuu garan waaye.